Way oyhe, way ciishootay, waa la isugu tegey. Lacag baa meel kasta laga dhigay, meel kasta lacagaa laga dhigay.
Gabadha fiiugada maku soo gaaray oo baaritaanka lagu sameynayo, dhakhtarku jeekan ku sameynayo oo uurka labadaba isku meel lagu baarayo, maku soo gaaray?
Maya, ma isoo gaarin.
Dhakhtar baa waxa wada geeyey ninkii ahaa Ridwaan Isaaq meel la dhahayay, dhakhtarka u raacay, kaamirada u shidan marka. Labadiiba waa la baaray, gabadhiina waa la baaray, hooyadiina waa la baaray, wayna isla socdaan. Saacad gudaheeda dhakhtarku waa uu sheegay labadoodaba. Labaduba wuxuu yidhi uur bay leeyihiin. Haye, see loo ankiri karaa marka dadka dhahaya waa fuusto?
Maya.
Hooyadan iyo gabadh.
Dhegeysta hadde, fuusto inaysan ahayn waaba la og yahay. Fiiri, fuusto inaysan ahayn waa la og yahay, laakiin dadkeeniya waxay samaynayaan dulmigii ayaa la waxay ani waxay soo waxay mataqaanaa. Waryaa, ma nin reer hebelahaad waxaad ugu hiilinaysaa naag xunoo reer hebel? War hadda adduunka saa uma shaqeeyo.
Ilaahay baan kugu dhaariye, masaasaa lagu yidhi, saaxiib?
Ha.
Inaa lilaahi wa inna oo qofkan bini aadam maaha miya isagu reer?
Hadda kuwii soo joog.
Way keligaa isballaari.
Tiifiya programka duubanaya joog, kuwii soo jooji fidnaatee, jooji dhib.
Maya, commentigii cadnoo shaatigaaga shaati cad maadaama wadatid.
Caadi waa, caadi waa. Fiiri. Waxaa la mataqaanaa, ma adiga rag waaweyn soo wacay?
Ilaahay Haya.
Ma adiga oo reer hebela ayaad naag reer hebela uga hiilinayn nin reer hebela? War adduunka saas maaha cadaaladda. Cadaaladda waxaa weeye, niyow, aniga haddaan maanta dulmi sameeyo, anuu gabdhaan dhalay oo wiilal baan dhalay oo walaalaa ila dhashay, dulmigu anigu uu taabanayaa berri.
Waa xaq weeye, sax weeye.
Haddaan maanta aniga sameeyo oon gabar maskiin oo idinku aad dhib u geysteen aan aniga maanta qabyaaladeeyo oon kiiskeeda qariyo oo idin idhaahdo waxaas waaye, magaca Ilaahay iga soo daahi maayo, anuu igu imaanayaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, Daahiru saaxiib. Waxaan ku weydiinayaa.
Sababtoo ah dhegeyso, There is a reason. Ilaahay sabab buu aniga caan iga dhigay. Anu dadka maxaan dhaamay? Ilaahay wuu iga soo dhex saaray, qof caanahoo la dhegeysto iga dhigay. Ma fahmi la'dihiin inay jirto sababtuu Ilaahay caan iga dhigay inuu igula xisaabtamayo, uu leeyahay dadka maxaan kaaga fadli yeelay? Maxaad u noqotay qof caana? Maxaa u noqotay dadka maxaan ku mataqaanaa qof ay dhegeystaan burji karaama leh? Maxaa u noqotay qof warkiisu maqrib bakshir gaaro? Codkaagii miyaad iibsatay? Codkaagii miyaad qabyaaladaysay? Codkaagii miyaad xaqirtay oo ku xaqirtay qof maskiina? So aniga adiga anooda ku danaynayo oo aniga adiga ku danaynayo isdhahayo qofkan kuu qabiil waa ama lacag ku siiye, laaluusha ku siiye, aniga naarta ay wuridin, ana Ilaahay ha ii sababin. Aniga maanta caafimaad haystaa, waxaan rabaa cimrigaasaa anada ku sheekeeya caafimaad qabo inay tii Rabbi ii timaado. Xanuuno iyo balaayo ha ii soo jiidin. Adiga dartaa yaa naaru gelin, dartaa naar ha ii gelin. Aan ixsaan falo, ku qanac adigana xukunka Alle, xukunka cadaaladda Alle ku qanac, oo ah inaad dhib geysatay adiga isqisaas ama isxukmi. Marka videogii waxaan idin shidayaa oo ninka soo baaray, ninka gabadha soo baaray.
Ilaahay baan kugu dhaariy saaxiibow, dadka waaweyn oo culimada sheeganaya ama afka qabiil ku hadlaya. Ha, waa kaa video.
Gabdhaha podcastiga amaba aan aniga la sheekaystaan ayadoo maamada meesha fadhido. Time ayayna siisay. Podcast aad ayuu dheeraa, almost one hour ayuu ahaa. Podcast aad murugo leh ama emotional u ah ayuu ahaa, laakiin weli podcastigaas inkastoo aan duubnay weli ma soo deynin. Kadib maama Khatar waxaan ka codsaday in ayada iyo gabadheeda aan isbitaal wada geeyo si aan u xaqiijiyo waxyaabaha ay sheegayso ah in ayada iyo gabadheedaba uur u wada leeyihiin hal nin. Codsigaasi waa iga yeeshay. Videona waxaa ku daawan doontaa anagoo wada joogno waan wada samaynayno baaristii. Waxaan isku daynay gabadha maadaama aad u yar tahay, mustaqbal dheerna ay leedahay, in wejigeeda aan qarino. Waxaan u xirnay shareer, sidoo kale bla iyo waxbaan saarnay, indheheedana waan sii qarinay. Sidoo kale waxaan isku daynay meel kastoo ay hadlayso kale inaan video ka jarno si aan codkeeda iyo wejigeedaba u ilaalino. Marka videogaas ayaad ku daawan doonteen videoga. Halkan waxuu imaanay inaan ka jaahil bixino dad badan oo shaki ku jiro oo sheekada maamadan iyo gabadheeda haysato inay fuusta tahay ama been sheeganayaan. Maamada uurkeeda wuu iska cad yahayba, caloosha laga dareemaya, laakiin gabadha weli waa yar tahay. Marka saan u jaahil bixino, ayagana xaqooda u helaan, idinkoona daawanaya, anagoo wada joogno, waxaan si testgaraynaynaa uurkooda. Wixii soo baxayna waa arkaynaa labadaba, ya hal qof ma aha. Maamadu waa iska cadda, intaa ku dhaho iskama dhaafeeno. Maamadana waa arki doontaa, gabadheedana waa arki doontaa. Dad kale Waxba kama jiraan oo kale way arkayaan ayagana. Maama Khatra ila joogta iyo gabadheeda Ikraan, gabadh yareed. Ay, maamo.
Soomaaliweyn waxaan leeyahay inaan waxaan been ahayn, aniga iyo gabadhaydaba cid been aan ka sheeganayna. Waxaan halkan u imaanay inaan testigii xaqiiqda la ogaado, insha Allah, si aan gabadhaydii anigaba cadaalad aan u helno.
Today we'll be testing pregnancy, blood pregnancy test. Now, blood pregnancy test entails checking the hormones in the blood, the hormonal, the HCG hormones for pregnancy in the blood. Mostly for blood, it appears within 10 days. So that's why we recommend blood because it's fast.
Oh, okay.
Yeah.
So you can test in two ways.
Yeah. Well, we can test through blood and we can test through urine.
Blood and Okay.
So for
Yani wuxuu yidhi uur laba siyaabooda loo test gareyn karaa: kaadidana waa laga baari karaa, dhiiggana waa laga baari karaa. So difference?
So the difference is for blood, it shows more faster within 10 days.
Okay. So wuxuu ku yidhi waxay kala duwan yihiin oo labadaba waa okay, waa la baari karaa, laakiin dhiigga ka yar fiicanoo dhiigga haddii uurka laga baaro, xataa haddii 10 maalmood uur leedahay, Wuu sheegaya.
Wuu sheegaa.
And for the urine, it shows within 21 days. That's when we detect it.
Laakiin kaadida wuxuu sheegayaa markay 21 maalmood ama 3 usbuuc wuu sheegaya. Marka haddii xataa uurka aad u yar yahay oo 10 maalmood hal isbuuc uu yahay iyo wax dhiigga yani sheegaya. Marka maadaama dhiigga ka fiican yahay kana sheega og yahay dhaqso, dhiiggan ka baaraynaa.
For today, we'll be checking through the blood. Yeah, the fastest way.
So we have two patients here.
Yeah.
This is Katra and this is Ikram.
Katra, Ikram.
So this is your first patient. We start with this.
Yeah. So we'll have Katra there. We take the sample. So the sample, normally we take it intravenous.
Aba ama.
Yeah, up.
Okay.
We take it intravenous through the vein.
Marka jawaabta dhaqsaa la helaa.
For the blood, we take the blood, we centrifuge, then we use the serum. We use the serum, not the blood directly, use the serum. Yeah, through the strip. So you just use the serum. It will show you two lines positive, one line negative.
Okay.
Yeah.
That's okay. How long will the test take?
That's 10 minutes.
10 minutes.
Yeah.
Bismillah.
Can you say Bismillah?
Bismillah.
Is you are not Muslim?
Yeah, I'm not. So the next one, I'll take a sample. Then I run them together.
Okay, so you have already indicated the next
Yeah. For this one, I've already indicated Katra.
So you say the second one, right?
Yeah, so we'll have her there. We take a sample. So let me take.
Allahu akbar. Oh, yeah.
She's our next patient. We'll also have to take a sample. Then we run them together through the centrifuge. We check.
So you can ask maybe whatever. I will translate for her.
Okay. So, what's your name?
Ikran.
Ikran, how old?
13 years.
She's 13 years.
Yeah.
Yeah, so pregnancy, even a 13-year-old can still be pregnant. Yeah, so we'll have to check her positive or negative. We see if it's present or absent. Yeah. So do this.
So why some people just their veins disappear and why others are just out there?
So you know, Yeah, so during the veins have something called contraction and expansion.
Okay.
Yeah. So during when it's very cold, the veins tend to contract so that they can build up the heat in the body. Yeah, they prevent the body from losing heat. Yeah, that's why you find that the vein becomes smaller, especially when it's cold, like right now. Yeah.
Choose Remitly to send money fast. Get the Remitly app.
You've got a great idea. GoDaddy has the perfect domain name to go with it. It only takes a few
So that's for her. So the next thing, we'll centrifuge them. Then we use the serum.
Okay, mitida hadda dhiiggii wuu wada qaaday maamada iyo gabadhaba, magaca uu ku kala qoray, wixii soo kala bixi doono waa arkaynaa. Laakiin kan maamada horta waaba hubaaba inuu soo baxayo, mees uma bilash looga qaata maleyna kan aa hubin.
Marka kan maamada kama shaki qabo, laakiin waa arki doonaa. Laakiin kan gabadha ma hubi ani. Bima sheegaya muse, kan gabadha ma hubi.
Qadar Rabbi waaye, waxaa inoo qoran yihiin.
Dhib male. It's okay.
Alxamdulilah, waan ka gudbaynaa insha Allah.
It's okay. Waa sugaynaa. You see it takes 10 minutes, right? Inkastoo biniaadam la qancin karin.
Wallahi binaadam ma qancin kare.
Laakiin waa arkeena.
Ilaahay cadaaladda hana siiya.
Yeah.
Ilaahay cadaaladda hana siiyaan, binaadam lama qancin kare.
Ma cadaalad.
Cadaaladda Ilaahay akhrisameyn insha Allah.
Miskiin watan.
Xanuunkii aad dareemi jirtay hore aad se dareentaa?
Markii qur-aanka la saaray, culeyso badan iyo xanuuno badan, xanuuno badan iyo culeyso badan saarnaa uu ka tegay.
Wallah.
Wadna xanuun, wadna ka sheegi jirtay iyo madaxoo markasba saliid aan ugu qasaayo. Se markii qur-aanka la saaray, alxamdulilah, wixii wadnaha ku jiro iyo wixii banaanka madaxa ka haystay Ilaahay banaanka u keenay, alxamdulilah. Waxaa kasoo matagtay, waxa laga soo madejiyey Ilaahan baa loo sheegtaa. Videogaas xitaa waan hayaa, kusoo diri karaa dawajiga qarnays.
Xanuun badan oo qasbaya.
Alxamdulilah, alxamdulilah, wallahi way dhibaataysanaan gabdhahayga, Ilaahana mahad iskale soo furfuray oo banaanka keenay, alxamdulilah. Haddana shukrillah.
Dhakhtarku wuxuu dhahay natiijada banaankii taalaa, waa soo baxday.
Okay, now the results are out.
Okay.
We have for Katra.
Who is Khatra?
Qadra Cali.
Katra Ali.
Adiga Khatri ah, maamadu ah.
A strip shows a double line, if you can see.
The two lines.
Yeah. The two lines shows that it's positive, meaning she's pregnant for Katra.
For Khatra, maama Khatra waay taas.
Yeah.
Okay.
The two lines shows that she's pregnant.
Okay.
Yeah.
For Khatra.
For Katra.
Marka Khatra waxaa la dhahay maamadu weyn waaye, laba leenaa soo baxday, waa loo jeedaaba.
This is for the second patient, which is Ikran.
Ikran.
Yeah. Here's a sample. Yeah. Here's a sample. Yeah. Here's a sample. Yeah. Here's a sample. That means she's also pregnant. Positive.
Ikran.
Yeah.
The young girl.
Yeah. Yeah, you can see it. The two lines.
Okay.
Yeah.
It shows positive.
It shows positive.
For pregnancy.
She's also- For pregnancy.
Okay.
Yeah.
They are positive, so you have to specify.
Marka gabadh yartaa uur leh.
Yeah, for pregnancy. Yeah, exactly.
Yeah, okay. So both patients.
So the both patients are pregnant.
Okay.
Yeah.
That's all we wanted to confirm.
Yeah.
Confirm.
So confirmation is Katra and Ikran.
Both are pregnant and Ikran Pregnant.
Labadoodaba uur leeyihiin.
Yeah. So the next thing, ultrasound.
Ultrasound is checking the stomach.
Yeah.
I think we'll do for another time.
Yeah.
For now, all we wanted was this, and it's enough for us. Okay. We really appreciate it. We thank you. Yeah. So wax kaloo ku darsanaysiin ma jiraan? Maybe dhakhtarka idin ka advice gareynayo u baahantiin dawo gabadhiga wax xanuunaa dareenta ma jiraan? Wax daawo lagu qori karo?
Caloosha. Dheeraha inta hoos.
Maxay dhahaan?
Hoosaas bas ay xanuunaysa.
Yeah.
Hoos hoos xanuunaysa.
Mindhicirada ma ku xanuunayaan? So waa iska caddahay, waa xaqiijinay. Anagina xaqiijin baa rabay, especially aniga, maadaama dee waxaan kumanaan ku tusay qofna Soomaaliyeed lahaa asaa ka dambeeya, inaa iska xaqiijin way fiican tahay. In qof kale la dulmina ma rabno oo gabar iyo hooyadeed uu wax isugu daray. Hadda clear waaye inuu asaga aabbaha yahay iyo inuu asaga aabbaha ahayn, maxkamaday u taalaa taas. Laakiin aniga hadda waxaan soo gudbiyey un gabadha iyo maamada. Sheekadii aan soo gudbiyey waxay ahayd inay uur wada leeyihiin. Sheekadana waxay ahayd hal qofaa sameeyey. Aniga waxaa laga rabay waxay ahayd inaan caddeeyo horta maamada sida sheegtay gabadheeda uur ma leedahay, way caddahay. Aabbahase maxkamaday u taalaa. Clear waa malaynaa. Aad waa mahadsantiin.
Met Digibox is zelf je boekhouding
Haye, marka
Okay, Daar, marka waxaa ku weydiinayaa iisu, marka waxaa ku weydiinayaa nimankii
Waayahay, marka ani arrinaan rabaa marka inaan ka hadlo.
Sii daaya.
Ani waxaan rabaa inaan ka hadlo marka
zonder dat je een boekhouder nodig hebt. Je maakt
lacagta laygu siiyo, lacagta laaluushka ah laygu siiyo hooyo iyo gabadheeda ilaa heerkaa nolosha la gaarsiiyey, haddii aan cunuseen noqona.
Baa kugu dhacaya kansar, kansar, laa wallah, haddaa cunto wallahi kansar baa kugu dhacaya.
Caqligiinu ha shaqeeyo horta, fiiri.
Ah, wallahi billah.
Waxaan haddaad ka aamusto oodan adiga jirka kula xanuunin oodan ka galgalan ood ka dagaalamin, way kugu imaanaysaa.
Annagu cadaalad baan dhulkaalaan ku nool, ilmaheen wax kastaa ugu samayn karaa. Annaga cadaalad baan ku noolna. Ma aha inaad fiiriso, Ilaahay baa toos wax kuu sii kara. Inaad meel xun oo shaqaaqul wax ka raadiso, dhiigga muslimka wax ka raadiso, risqi maanacaa noqoto lama rabo. Waa iska soo fadhiisaa mid xun dhale cabtooyaha soo fadhiisanaya, waa cabtooy ogowya, waa askurista ogowya, waa soo fadhiisanaa. Waxaan waa fuusta oo kule afkuusaas u taaga, waa fuusta oo kule. Markaasaa dhowr rabaq rabaq rabaq, idinkana haa waa fuustaa la yidhi, madaxiina ma shaqaynayo. Waxaan rabnaa reality in laga shaqeeyo, wax kastoo calaa run in laga sheego. Ilaahay ka baqa. Gabadhaas lawyer ha loo qabto. Gabadhaas ilmaheeda Ilaahay intaa ka baqdaan, lawyer ha loo qabto, ha loo ixsaan falo. Hooyo Soomaaliyeed kastow, aabbo kastow, waxaana beribay kugu imaan doonaan. Qalbigana ka taageer, una duceey, niyaddana u dhis, garab istaag. Intaasaan leeyahay. Yaa rabo kale inuu hadlo intaana topic kale u gudbin?
Anaa okay, anaa ku darsanaya marka. Horta bismillahi raxmaan raxiim. 10,000 baa ku joogtaan. Nabiga ha lagu saliyo horta, sallu calaa xabiibikum sala Allahu caleyhi wasalam. Ilma adeerayaalow, Ilaahay dulmiga waa uu xarimay. Innii xaramtu dulma calaa nafsii buu yidhi. Ilaahay isagaa dulmi iska xarimay. Isagu markuu iska xarimayna inaguna ka xarimay. Falaa tadaalamuu buu yidhi, idinku has dulminina. Waxba waxbay ka wen yihiin, geedba geed baa ka weyn. Tan oo kale waa wax aad u culus weeye. Habrihii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii dulliga ahayd oo dhahayay diintaa lagu been abuuranayaa, macallimiintaa lagu been abuuranayaa, war cidna laguma been abuuran karo. Haddii dulmi dhacay la sheego, ma aha in qabiil lagu xadgudbayo. Haddii dulmi dhacay la sheego, ma aha in shakhsiyaad wanaagsan lagu xadgudbayo. Innagu haddaynaa dulmiga iska qaban, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka bilaa yidhi, idinku aan noqonina kuwa gacmihiinna halaaga iskugu geysta. Taas waa taa. Marka anigu waxaan codsanayaa oo aan naftayda iyo naftiinaba ku waaninayaa, dulmigu, ilma adeerayaal, oo hadduu adigu kugu yimaado, waxa uu iska difaac. Haddii dadka la dulminaya aad aragtana, ha ka aamusin. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wakadalika adcafu liimaan. Haddaa aragto wax munkar ah, gacantaada ku reeb, waa markaa xil hayso. Haddii aadan gacantaada ku reebi karinna, fabilisaani, carabkaaga ku reeb. Haddii carabkaaga aadan ku reebi karin oo cod dheer aadan lahayna, fabiqalbi, qalbiga ka nac baa lagu yidhi. Wakadalika adcafu liimaan, waana iimaanka midka ugu hooseeya, ugu daciifsan weeye. Adoo maanta caqli leh, diin bartay, dhaqan leh, baa halkaa waxaa timi hooyo miskiina, iyadoo gabadheedii hal nin wada dab saaray, intaa soo fadhiisataa leedahay waxa weye fuustaa la riixayaa. Hor dulmiga Ilaahay ummadda uga cabsada, oo waxyaabaha berri bay idinku imaanayaan. Haddaad dulmi taageerto, berri bay gabadhaada iyo wiilkaaga iyo habaryarta iyo eedada iyo middaa dhashay ku dhacaysaa. Haddaad jaanis haysataa, dadka masaakiinta ah ha dulmin, xaqoodana ha tuutiyin, hoosna ha u eegin, qabiilna ha ku taageerin. Waxyaabaha qaar Ilaahay ummadda uga cabsadanayo, oo Ilaahay ummadda masaakiinta ah oo la dulminayo Ilaahay uga baqa. Gabadhan loo yar u qabta, taageera, carabkaaga iyo gacantaada iyo waxa weeye wax walba ugu hiili. Ilaahayna subxana watacaala mar walba wuxuu macooda yahay kuwa xaqa taageera. Xaqa ku adin baa la yidhi, qulil xaqu walow kaana mura. Xaqa sheega oo ku adin xataa hadduu dacarta ka qaraar yahay. Anigu waa ka baxay. Allahu akbar. Xaqu ha guulaystaan lehniyo. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Ilaahay baa yidhi. Sii daaya.
Maasha Allah. Sheekh nin wax barte, thank you Landheere. Anigu laba erey baan ku darsanayaa. Kow, horta waxaan ku darsanayaa dadkii dhahayo waa been oo gabadha uur ma lahan. Daahir Calasow kuu soo riixayaa. Gabadhan Daahir intaas u imaan shala ka hor wiilkaasi u tagtay, isla wiilkii shala u tagtana waa soo cadeeyey maadaama uu Nairobi la joogo inay uur leedahay. Aniga halka minaan raba waxaa waaye xaqa waxaa u hiilin karo dadka deriska la eh oo reerkayga eh. Ilaahay ka baqa, qabiilka iska dhaafa. Hooyadaas iyo gabadhayda la dulmiyo, laba gabdhood oo weli gabadha uur kale markii laga reebo, gabadh kaloo saddexaadaa jirto oo 12 jir ah oo gabadhan ka yar 13 jirka oo ayadaba dukun daakun ka dhigay, ma fahante? Marka hooyadii labadeeda gabdhoodba cadaalada u baahan yihiin. Marka reerkeeyo u kaca hooyadaasi, loo yarna ha loo qabtaan leeyahay dadka weliba gaar ahaan baraha bulshada joogaan oo Ilaahay wax siiyey. Halkaasaa uga baxa.
Arrintan ogaada, fiiri, waxay saamaynaysaa islaamnimadayna saamaynaysaa, sababtoo ah kiiskan kiiska kaloo ka duwan yahay. Kiiskan waa kiis loo soo dhex maray dugsi Qur'aan. Ma taqaani kalaamka Alle sida loo suurad xumaynaa, ma taqaani?
Aad iyo aad.
Qof sheeganaya inuu iskuul uu macallin ka yahay dugsi Qur'aan.
Maxay tahay bisinko yaa ituur anuu hadlaya.
Pointigaan raba inaa ka hadasha, adeer, ku soco.
Dugsiga Qur'aanka yaa la rabaa in naloo xumaysiiyo. Waxaa laga yaabaa xitaa dad islaamka soo horjeedo inay ka shaqaynayaan, laanu maxaa keeni kara meel Qur'aanka kalaamka Ilaah laga barto oo ilmaha lagu tarbiyeeyo oo halkii asalka ahaydeed in la yidhaahdo kii dhigaayey ayaa fuulay ilmihii oo hooyo isku fuulay? Muxuu ahaa qofku? Muxuu?